Inanta habareer baa loo yahay. Isaaqow, markaad wax maqashaan inaad qofka wuxuu tihiin ama uu inankiinu guursada dimaashadiin tahay ama aad qofka meel kasoo gashaan, dadkoo dhan dad bay dhalaan. Dadkanaad maryaha u dhigaysaan horta iska dhaafa. Kow, horta Isaaq keligood baan la hadlaya, anu cidka kale lama hadlayo. Maryahana inta soo qaadataan.
Aniga ogaadeen baa dhalay, aniga ogaadeen baa dhalay, aakhirana lama joogaa la yidhaahdaa. Are you kidding me, but babes? Are you kidding me? Meeshan in adeer waxaasi ma yaalaan, qof walbaaba waa dadkiisa.
Of course, of course, laakiin wixii ku dhalay waxaa ka horeeya yaa tahay gabadha Isaaqaaday, soo maaha? Dee anigu ma doonayo, anu Isaaq Isaaq dhalay baan ahay, laakiin inan qofkan markaan arko Isaaqa, haddii igu dhahdaa qofka habare baad u taho, dee Isaaq baad u tahay, waxaan ka horaysiisanaya yaa ila dhashay, yaa ila Isaaqa. Taasaan ka horaysiisan aankaan cidda ayeeyo ku ah iyo cidda awow ku ah, maxay kaa galaanay waxaas? Marka dadkan shalmadaha dhiganaya adduunkan u nacay, shalmadaha dhiganaysaan iska dhaafa. Markaad maqashaan qofka waxbaa u tihiin, waaban ku nacay horta isaa taasaa ku nacay. Kow, mida kale, unitygu waa wax wanaagsan, yaa layna ka dhex fadaysanin. Iminka waxyaabo fara badan baa dhacay intii 2023 ka dambeysay, daldaloolo fara badan baa la yeeshay, meelo layna kasoo dhex galaa la bartay, waa layna bartay social media. Horta markii hore dadku ismay aqoonin, laakiin dadka social mediaha ina baray, ma fahanteen? Innaka laftigeennuna de wax laynagu canaanta way leenaho, inakaa daldaloonadeedii banaanka keenay iyo sidaynu isku haysanaysa dadku inoo kala xigtaysanayaan. Laakiin haddii dhalinyarta laga wacdiyo oo lagu idhaahdo, you know what, mar kasta unityga is a good thing. So anigu markasta waxaan kula talinayaa dhalinyarta reer Somaliland inaad hal noqotaan, hal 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 noqotaan saaqdhalay.
Okay, Isaaq waa sideed baa la yidhi, soo maaha? Sideedda Isaaq kuwa kale maaha dhibaatada waxa wada. Habar Awal iyo Habar Awal iyo Garxajis dadka la yidhaahdo baa wadaan dhibaatada.
Ka waran kuwa labadaas iska dhaleen baan anagu labadaa qumayooyinkaas iska dhaleen waa aniga halka soo taagan.
Iyo Habar Jeclo sometimes laakiin waa labadaas. And that's the reason, like, it pisses me off. Those are the two. Marka kuwa haddaad ka tirsan tahay oo masinjigaagu yahay, shut the fuck up. Ka joog waxaan qabiilka la yidhaahdo, because Carab baa jiraan, maxaa la yidhahdaa, iisoo sheega kuwa kale jiraan, kuwa kalea jiraan, aw kuwa kale miyaad aragteen kuwa kaloo dhibaato wada? Why those two? Why those two? What's wrong with those two? It's like kursigan iska kala qaata, but why are you sick in the head? Uf, labadaas horta waaba dhibaataba. Labadaas Somaliland labada dhibka ku wada waa labadaas. Anigu beri dhaweyd video baan soo samey, waxaan madaxweyne naga xidh labadaba, labadaba naga xidh oo wada uruuri oo odaygii soo hadla xidh oo gabadhii soo hadasho xidh.
Haa, iyagoo caytamaya, iyagoo qabiil ka sheekeynaya, iyagoo meel soo fadhiisanaya, iyagoo qoladaasaa neexataale lama arag. Habar Awal iyo Garxajiskan baa ina waalo, Isaaqii waalayo marada u dhigay, waxaan ku yidhi madaxa isku geliyayoo maalinba reerbaa waasha. De hawaalanina walaale, is ogaada, is ogaado, isku xidhnaado, isku duubnaado, hal baynu wadanahay, adduun oo dhan baa inagu soo wada jeedaa, cadow badan baynu leenahay, aynu ka weynaana madaxada ka weynaada. Odayaasheena waaweyne soo ag cararaya marka mid la xidho madaxweynaha ama af kusoo aftaagaya ama madaxdana, dee ha soo hor cararina, ha soo ag cararine, edeb yeesha.
Haddii laga soo horjeesto qofkii hadlaba, qofkii wax idhaahda haddii laga soo horjeesto.
Maya, odayaashan intay bahal Aniga maanta haddii la i xidho, qof haddii Isaaqnimo aanay ahayn ii hadli karaa haba yaraatee ma jirto. Dowladayda welibana haddaan la joogo waa iga aamusaysaan, mute baa ii galaysaan. Sababtu waxa weeye, waayaa bulshada u kicinaysaan, waaya carruur yaraad u kicinaysaan? Hal qof baan anigu ahay, waayaad qarankan dhan duminaysaan? Anigu hal qof baan ahay, haddii la idila xataa halkaa qof baa dhintay, laakiin qarankan dhan maxaad u duminaysaan? Carruurta dhan ee thousands and thousands Somalilander maxaad u barakicinaysaa? Maxaad u rabtaa carruurtaas inay qarankooda iyo gurigooda iyo howgooda uga kacaan? Why? It doesn't make sense. Maskaxiyan xataa macno ma u samaynayso mugti. Why aad ciyaalkaas oo dhan dhibaato ugu horseedaysaa because of hal qof?
Odayaasha waxay odhanayaan kacay.
You know?
Maya walaal, dhib.
Laakiin Asma cidba ma dirsato iyagaa istaraan.
Haa, odayaasha odhan
Waa dad aan waxba la siininba, midhba lama siiyo iyagaa istaraan.
reerkeena kacay bay odhanayaan.
Maya, ma garanaysaa, qabiil kasta heedhe oo Isaaqa intii ugu liidatay baa u hadlaysa, moogtahay? Intii ugu liidatay baa meel kasta ka qaylinaysa, moogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay haddii intii ugu liidatay meel kasta inoo hadasho, waxbay qasayaan. Marka dadka ugu liitay intayn dhegaysanayna layska qabto weeye. Qofkii khaldan liya, waad khaldantahay, halkaa fariiso oo naga jooji waxaad wadid. Laakiin may ee naadeerkii baa u sacabtumay odhaya, maye hadduu wax kasta sameeyo saa inaadeerkii loola hadlaya, moogtahay? Marka dadkeenii liidanay hadday ay noo taliyaan, waxay noo sheegaan, ay meel kasta hadal ka dhigaysano, dad burbura bay noqonaa, meel looma socono, moogtahay? Marka waa inayn taa ka tagno oo qof kastaaba qofkiisii liita qabto kula war fadhiiso oo dhakhtarada xanuunka la geeyo.
Absolutely, absolutely agree that. Laakiin carruurteena inaan ka sabrin, caqliga aynu ku darno, social media wada aragtaan.
Dowladeennana indhahaynu ka leexino leer aawo raggeenu ha nastaan oo iyagu ictiraaf bay noo raadinayaan si in lagu ugu istaagne. Aamina walaal oo aqbala oo gaajadaada iyo naftaada waxa ku haystaa ha ku eryan odayaasha masaakiinta ah, oo dhalinyartani shaqo kale ha yeeshaan walaaloon siyaasadda aan ahayn, qabiilka waxaan ahayn ha yeeshaan. Sidaynu beero uga fikri lahayn, ceelal saynu u samaysan lahayn, dalxiiska saynu dalka u keeni lahayn. Let's think about that. Beyond this aan ka fikirno. Sidaynu koronto usoo samaysan lahayn, technologyga saynu u horumarin lahayn, siday bulshada shaqo abuur aynu ugu abuuri lahayn. Let's meel kale oo fog aynu ka fikirno. Okay, yaad la isweydiinba yaad tahay iyo waxaas iyo ma jiraanba waxaas macnahaas.
Asma, Si waxa ugu horeeya, Asmay, waxa ugu horeeya waxaasoo dhan waxa ugu horeeya waxa weeyaan inaynu horto aynu iska dhisno dhankan dagaalka. Meel aan imika laynagaga soo jeedin nacaybkii nacayb wuu dhaafay. Nolosha in layla dhaafiyaa la doonayaa. Nacayb waxa nacayb iyo waxaan ma jiraan. Nolosha nool nahay baa la diidan yahay, say u nool yihiin baa la leeyahay, say u nool yihiin. Marka walaa waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaynu amnigeena la shaqeyno.
Walaalo waxaan dee waxaan waxaan malaynayaa waxbaan ku darsanay la kuwatee Nacaybkan da walaa imka muu bilaabin. Markayna burburinayna, xasuuqna ku sameynayna, nacaybka noo hayeen bay ahayd. Dadkan weligood inta nooleen waan ogin, waxay ogyihin waxaanu nahay. Nacaybka maanta muu bilaabin, shaleetna muu bilaabin.
Haa, maynu ogeyn dee, maynu ogeyn inagu berigaa u yaryaray soo maaha. Imikan inagu ogaanay soo maaha. Markii hore waynu yaryarayn, maynu ogeyn, laakiin imikan ogaanay, imikan inteeda ugu badan ogaanay.
Iyagaa hadda soo saartay walaal nacaybkii oo ina tustay. Nacaybku wuu jiray, nacayb kalaa laynagula weliguu inagu socday, laakiin hadda ma la qarinay, halkaasaa lala taagay, tiifiyada lala taagay. Waa kii Fiqi lahaa Sacuudi oo kale Somaliland noo duqee mogtahay. Marka nacaybka hadda dabadda uu soo baxay, laakiin weligii wuu jiray, laakiin wax dadkeenu de weligii la dagaalamay buu ahaa.
Firdowsa walaal, laakiin dee walaal dawladda mar kasta muusoo saar. Anigu waan yaabsan markay kanaan dadku nacayb may jirin. Markay walaal dadkeena dilayna, xasuuqaya, muxuu ahaa?
Wuu jiray.
Oo diyaaraddu Hargeysa ka kacaysa soo noqonaysa nolosheenaysay, taas maxaa nacayb ka badan?
Ya, ma wuu jiray weligii waanaynu ogeyn. May, laakiin walaal ma garanaysaa.
Dadkeena horta waa inaan akrinaa oo ogaana waxa dadkeena ku dhacay. Maba aqaanin waxa historyna kusoo dhacay, see dadkan ula dagaalami karnaa?
Waxaa kuu sheegay waxaad samaysaa Aljazeera tagaysa. I'm gonna send you babes RJ anaa kuusoo dirdiraya. Anigu halkan ka bartay historygoo dhan anaa kuusoo diraya. I saw them, all of them. And marka waa sababtaan uga xanaaqa Ciro iyagoo dadka ku dhegdhegan. I saw it even Ciro, like oo dhinaciisa isaguna meesha kaga jira begging for the UN. Maad aragteen xataa translation Englishku xataa waa dhibayay dadkeen. Are you guys kidding me? Ay UN ta kula hadlaan af Ingiriisiga xataa waa dhibayay, and they were crying out loud. UN daawo, waxa daawataa unforgettable daawo and waxaad may unrecognizable baa la yidhahdaa daawo. Gabadhaas gabadh baa ka samaysa caddaana. Waxaa kale oo jira Aljazeera Somaliland ku qor. Aljazeera waxay ka qoraysaa 1990gii videoyada ka samaysa eeg, lafahaasoo loo soo guraya eeg, how everything is popping eeg. UN ta markay la hadlayaan 1990kii, saasay u wada taagan yihiin. Muuse Bixi was there, Ciro was there, all of them were there. They were like, "Help us out, nacaawiya, nacaawiya." We were begging the world. Haye, maantana historygii baa la doonaya inaan markaa aan ma daawateen. Qofkii daawaday unbaa dareemi karaa meeshaan aan ku hadlayo. I watched it and I was like bluffing. I was like, "What the hell?"
Weliba waxaa daawataan waxaa daawataan The Forgotten Genocide daawada, The Forgotten Genocide daawada, markaas ogaanaysa waxa dalkaaga lagu sameeyey.
Sideen waxaan looga hadlin?
Waan daawaday, waan daawaday. Odayaashii oo hadlayo masaakiin aad moodada warsado oo meel yaroo cidlaa guriga taaganoo hana ilaawina, warna xasuusnaada, hana ilaawina iga daa walaalo.
Ilaawina maaragtay welibana hooyada islaanta gabowda ee tiri berigii hore haddaan ooyi lahaa baaskool baa madaxa lagaga dhufan lahaa, maantaan ooyayaa. I was like, waan qaraacmay, waan qaraacmay, ma ooyi karayn markii hore. Qofkii ooye waa la dilayay, waan ooyi kari weynay. I was like, maanta ma anoo ooyaya haddaan doono qaylinaya baan maanta baqdaa? Never, never. So waxaan niyo taariikhdani brings back itself. Historygu waa isu soo celiyaa, and waan ku faraxsanaa inaan social media inta soo galay la i baraarujiyo, aakhira la iga xidhay.
Ilaahay maaha wax dhayal lanagu dhaafinaya maaha.
It means a lot to me because noloshanba ma ogaadeen anigu. Haddii la isu barsalaaxi lahaa ma baraarugeen walaa inay naar naar intay igaga dhigeen aakhira iga xidheen. I'm thankful forever. Noloshayda thankful baan u ahaanaya because dib baan u jalleecay. Was like, historygaygu waa maxay oo dhegihiisa ay ugu dhici waayaan? This is not something we never gonna forget. I will never gonna allow iyadoo lafa yar yar, war ilmo yar oo naas jaqaya, iyadoo meydoo saa u taalla bay gabadh ka jaqaya ilmaha yar naaska. Gabadhii mid baa la soo cararaya. Historyga qofkii daawaday maxaa la yidhahdaa, unrecognizable. Eeg, naaskay jaqaysaa ilmahan yar, waa dhowr bilood, waa meyd qofkuu naaska ka jaqaya. Halkeed ka hadlaysaan maanta marka? No, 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 meel loo noqonayaa ma jirte Meesheena.
Sheekeyn kara maaha. Wax la soo maray wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan dhayal ku ilaaweynina maaha insha Allah. Laabtan ka ogsoonahay, indhahayagaanu ku aragnay, fideoyaan daawanay.
Wax dhiigana laga maydhaya ma aha, nagama maydhmayso. Halkaan ka taaganan berigii ka taagnayn baanu ka taaganahay. Kuwayaga dambena waan u sheegaynaa intaan noolnahay, waanan u sheegi doonaa insha Allah. Xoogeena iyo dalkeena iyo wax walba dalkeenan horeynaa insha Allah. Dhiigu waa dalkeena iyo ciyaalkeena yaryar iyo dee waalidkeena gaboobay. Marka dhayal maaha, ha ku ciyaarina, ha ku ciyaarina. Ogaada calankiina, ogaada dhulkiina insha Allah.
Sababtaan uga xanaaqo Ciro maalmihii dhaweyda la dhaliilayay, anigu never, weligay ma dhaliilin noloshayda, because waxaan arkayay isagoo diyaarada saa u dul marayaan, huf huf huf, UN ta baryay. That guy baadan ku aaminin miya? Qof $200 ku siisanayaad ku aaminaysa Somaliland miya? $200 oo hadda haddii la yidhahdo follow baa lagu siinaya, 200 bayaan la follow baa lagu siinaya TikToka doonaya inaad iibsato miya? Somaliland iibsanaya odhanaya.
Wallahi waxaan arkay islaamo waaweyn, islaamo waaweyn waxaan arkay berigii doorashada isku haysta, maxaan ku dhahdaa, ee Ciro iyo Muuse isku haysta. Masaan ku yidhi, "Habar yar kaalaya, labaduba maanay dhiiggiinii hayn? Waxaanaad isku haysataaneed isku haysataan waa maxay? Labaduba waa laba nin oo dhiiggiiniya, waxba ha u kala hiiline. Kii idin anfacayeed ku ogtihiin inuu idin anfacayo u codayo, bisinka ugu qabta. Insha Allah khayrkay noqonaysaa. Inaga daayo qoloqoladan iyo reer hebel iyo naaha u codayn reer hebele, reerkan ugu ridiyo." Waxaas waxayna baabiiyey. Waxa meel kasta, meel kasta iminka laynagaga haysta, dulciyada layna hayste, Habar Jeclo dhinac loo jeedinaya, Garxajis dhinac loo jeedinaya, Habar Awar la isku jeedinaya. Ee waxaan ku ayuubka horta iyagu masaakiin weeyaan, maba hadlaanba. Kuwan kaloo dhan waa la isku wada jeediyey, waa lagu farxaa maalinta iscaayayaan ee meel isku soo furtaan. Waxaas waa laga wanaagsan yahay. Dad waaweyn baa tihiin, xishooda, xishooda oo ha iskala qaybqaybanina. Iminkaad dhowdihiin, iminkay wax dhow yihiin, iminka la isqaban karaa. Dhalinyaraduna dee meel kastay joogto, idinkaa TikToka ku jira, idinkaa follow iyo wax haysta oo boqolaal iyo wax haysta. Marka idinkuna intaad kala talin kartaan ood la hadli kartaan oo dadkiina wax u sheegi karaysaan u sheega, u faafiya. Maxaan ku dhahday, intaasun ku dadaala. Wax kaloo iminka la qaban karo oo la odhan karaa ma jirto. Dadkii ciiddaasay ka badan yihiin dadki. Waxaan ku idhi mid waliba waxbuu dhinac ka eegaya, midi lacagtu dhinac ka eegaya, midi calanku dhinac ka eegaya. Markaa meel iskugu wada yimaada insha Allah. Idinkuna intaad wanaagga u sheegi kartaan u sheega dadka.
Waxaa jirtoo kale waxay ka yaabsan yihiin 35 sano maxaa give up loo sameyn waaye? Sidee baa haddii jiilkii hore maanta aanay waxba kasii nooleen, jiilkan siduu ugu adag yahay? Dadku intaasay ka yaabsan yihiin, why bayn give up aynan u samaynaynin? Ma fahantay? Laakiin de give up ma samayn karno. Waa dhaxalkeenii, waa dhaxal laynooga tegay, waa dardaaran waalid bayn haysanaa kulligeen. Haddana anagu arkin, ayeydeen baa aragtay, hooyooyinkeen baa soo arkay, abayaasheen baa soo arkay, ma fahantay? Laakiin waxana waa dhaxal, dhaxalkaaga ilaali. Wadankaagaad sharaf ku leedahay, meel kale sharaf kuma lihid.
Waxaan imika ka hadlaynaa because Somaliland beelo badan baa degaa, waynu ognay. Maaha inaynu afkan ku dhufano Somaliland markay Isaaq leeyihiin. Waa waxay Soomaalidu waa propagandada yani wareejinayaan. Dhibta Isaaq haysata waxa weeye Isaaq isagiibaa isku maqan, isagana waa lagu maqan. Ninka Soomaaliga ahi inuu cadow ku yahay iyo yani waxaanu u maleegayo isagu ma arko. Anigu still waxaan aaminsanay jiilkii inaga horreeyay, awoyaasheen, yani jiilba jiil ka dambaysa in qadiyaddii laga sii tanaasulayo oo waxyaalo maala yacni iyo imka albaabo badan oo la garaacayo. Waxaa jira nuqtatu dacfka reer Somaliland ama Isaaq laga faaidaysanaya waxa weeye gobonimo. Waa meelaha laga soo galo imika oo la doonayo in yani lagu beer la xabsado. Isaaqu waa gob, Isaaqu waa reer wanaagsan laftirkoodu. Waa waxyaalahaas haa cadifadii baa qaadaysaa. Ma oga qofkan Soomaaliga ah hadduu maanta awood hayo adduunkan uu kaa tirtiri lahaa. Isir ahaan buu adiga kuu neceb yahay because of ma doonaysid eg qaabkaad adigu qofka Soomaaliga marka Somaliland dirtay, marka Somalilander laga yimaadana aad Isaaq tahay, qaabkaad u fakirtaa ee xor tahay qof kaloo Soomaaliga ama geyiga Soomaalida dega uma fikiro. Fikirkaagu waa xor, IQ ahaan waad ka sarraysaa dadkan kale. Waxyaalaha lagugu ugaarsanayo, lagugu yacni baxsanayay ka mid tahay. Xor baatay isagu qofkan biniaadankaa siduu xor iyo Soomaaliga isagu adigu uma tihid oo waad ka sarraysa. Anigu waad san aaminsanay IQ ahaan waan ka sarreeya qof Soomaaliga meel waluu degan yahay laftarkiisa. Marka nacaybkan lagu muujinayaa si dadban iyo si toosaba lagugu muujinayaa ma aha wax iminka yani soo bilaabmay, waa wax weligeed ba jirtay. Awood hadday maanta Soomaaliya u leeday inay adiga ku burburiso ama ku baabiiso way samayn lahayd oo wallaahiya, laakiin awooddaas ma jirto.
Ilka Casow, waxaan ku weydiin walaalo, Ilka Casow, one thing.
Awooddaas ma waqti xaadirka ma taagna.
Adna soo may ahayn first lady oo Ingiriiska boqoradda la kulmaysay oo saasa ku noqda 60kii eega.
Waxaad eegtaan Adna, eega back in the days, iyadoo boqortooyada Ingiriiska la kulmaysa, iyadoo maaragtay waad arkaysaan, waad arki doontaan, iyadoo one of the highest level adduunka ku jirta. Maxay door biday? Nothing. Inay noqoto Somaliland ahaato sooma mansabkaasoo dhan maxay uga soo tagtay? Maalin dhaweyd xataa way ka hadlaysa, waan daalay anigu, generationkii horaan ahay, maalin walbaa lacayaa, islaanta heblaayaa la yidhaahdaa. Okay, mansabka intaa la eg adigu Somaliland isweydii, qof walba oo Somaliland daro dhalinyara, adoo mansabka intaa la eg joogi kara, adigoo ma aragtay millions lacaga qaadan kara, adigoo ma aragtay one of the top noqon kara, seed uga soo daa ma ka soo daadegi lahayd for Somaliland? Somaliland daraaddeed ma uga soo daadegi lahayd? Ma dhihi lahayd, "Warheedha bay walaalo, halkanaan iska xafxafshanayaaye, I'm gonna be a midwife, intaasoo dumara oo Somaliland daraan badbaadinaya, intaasoo carruur oo Somaliland daraan badbaadinaya, I'm gonna be like qarankaygani isagoo saa u liica oo meeshu maran tahay, manaanshahaasaan ku qanacsannahay"? Ma dhihi lahayd oo mansabkaama kasoo daadegi lahayd, mise Soomaaliya dhinac ka raaci lahayd, qaranka waad iibin lahayd? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Waa tii u taalle Adna inay Soomaaliyada dhinac intay ka raacdo, ay mansabkaa yeelato, diyaaradaha qurquruxda badan raacdo, one of the biggest ay ahaato, educated women oo heerkaa taagan ay ahaato, ama inay ma aragtaa intay eber ka soo bilowdo, ay Somalilandta duntay ee baaba'day ee waxaan kuri laba qoriis arkile ayna gubatay, ay halkaa intay dhakhtar ka samaysay, ay hooyo kasta badbaadiso, oy maantana da'daa taagan tahay. Okay, maxaa dooran lahayd marka adiga Somalilanderka? Haddaynaan selfish ahayn maalmahan, maxaa dooran lahaydeen? Bal ay weydiiye, ma falow baa dooran lahaydeen? What kind of mansab baa dooran lahayd dan Somaliland? Go back videoga haddaan soo dhigi waayo, Ilaahow ha idilin haddaan videogaa soo dhigi waayo. Adna boqoradda Ingiriiska iyadoo la joogtaa, iyadoo one of the biggest ah, haye, ay halkaa yar ka dooratay.
Soomaaliyana sharafta iyo diinta ay Somaliland ku nool yihiin mid lamid ah ay ku nool yihiin, waa dad wada siman oo maanta Ilaahay wada uumay. Qofkii maanta boqortooyo la kulmay iyo qofkii Ingiriiska la kulmay iyo qofkii Mareykanka la kulmana, Soomalilandna wax kama bedeli karo, Soomaaliyana wax kama bedeli karo. Horta waxaa ceeb ah adigoo caruur dhalay oo naag weyn ah in aad ka hadashid maanta Somaliland iyo Soomaaliya.
Maxaad horta noo sheegaysaa marka qofkan?
Barta sida shaashada, maxay ahayd, dagaal shaashiyaadka barta, meel kastoo laydinka soo gelaya barta, qofkiina la haysto difaaca, inankii inanka la haysto difaaca, kulligeen isdifaaca. Somaliland qofkii ka hadla, kulligeen waxaan haysan. Anigu waan garanaya inamo badanoo ha kara qofkii laga jabsaday reer Somaliland, ciwaankiisa laga soo jabsado, hayskeena banaanka annagaa usoo dhicina, mid weyn baan usoo jabinaynaa. Haddii ciwaan Somaliland la taabto, haddii ciwaan Somaliland la taabto, annaguna mid kalun baanu jabinayn.
Soo celiya inantan.
Horta iyadoo la is aflagaadeynin qof.
Ready, ready.
Waa degaysa walaal, qolkaaga kala tagaa, qolkan waxa waxba kama yeelaan.
Budhuuq baanu wadnaa horumarkaygan. Why are you crying? Marka maxaad ka ooyeysaa? Bal eeg, yaan nala caayin bay yidhaahdeen. Waxay igu haysteen aniga no, aniga waxay igu haysteen sooma Asmaa wayna caydaa, Asmaa wayna soo hadal qaadaa, soo ma idinlama soo hadal qaadayo, soo ma dhihin?
Hadalkeenay ka
Dadkaygaan la hadlayaa, baxa.
Dee weli way kugu socdaa.
Waan yeesh.
Ama Ingiriis uga tanaasulo oo reer Soomaaliya aftada hawl laxo, oo waa sida kuwan imika aad sheegaysay, qoqaaqiga kan kale yare isagu laftarkiisa jooga, ama dhankan imika baabkan kale ah gobonimada ha laga soo galo, oo waxaan ilaawa, oo waxaan iska daaya, oo waxay leeyahay intii dhaweyd lalahaa Absame ha ku qaata kaag because of la degaa, waa gobonimada ka raaca, waa yacni caqli aad u liita.
Gobonimada Raacadaas waa waxayna waashayba halkayna soo gaartay.
Qodo kurida shaygan gobonimo la yidhaahdo, gobonimo waqti xaadirkan la joogo ma shaqaynayso.
War gobnimo ha cunaa Walaalo.
War anigu inan yaroo Swedish ma haystaa?
Ma jiro.
Inan yaroo Swedish halkaa ma ii joogtaa? Haddaad sharci Laandar ba tiidin, lama siinayo, baasaboorkeedaas ku joogaysaa.
Ku soconaa.
Maqal ma jiraa?
Maya, already waa xeerka waa because of waa sababta maad garanaysaa.
Intan aynu haysano, inta yar aynu haysano, dadkan jacayl saynu u dhex dhigi lahayn aynu ka shaqayno, qabiilkana saynu u masixlayn aynu ka sheekayno. Wixii kale ay yidhaahdo annagaad naga hadasheenna, war la idinkama hadlayo, waa la idin yasayaa. I will never speak about you guys, never. Walaali iyo aan follow gareeya, anigu idinkama soo hadlayo, idinma soo hadal qaadayo. Maxaa dadkaaga ugu hadashay Somaliland baa na gubaysana? Walaalay macaanay, you guys proving my point, you proving my point, okay? Anigu dadkaygaan la hadlaya, dadkaygaan baraarujisanaya, dhalinyartaydaan la hadlaya, carruurtaydaan la hadlaya, carruurtaydaan kicsanaya. Enough walaal. Ma iga daba ooyeysaan oo Asmi dumarkeena u hadli jirtay? Miyaad iga daba ooyeysaan? Dumarkiina idinku hadla walaal, oo xuquuqda dumarkiina idinku raadiya. Dadkaygii baaba anigaad i tusteenbe, anigoo lunsan baabad aniga dadkaygii tusteene. Maasha Allah, thank you intaad istusteenna. Anigu idinma caayayo, imana canjarafaynayo.
Walaalayaalo, suuqiina gala. Maqal ma jiraa? Hallow.
Horta mid baa ka yar horreysiinaya qof kastoo maaragtay kaala laabta maaragtay aan follow ku dhacda dee wuxuu kala tegay un maaragtay wuxuu kala tegay gani ma jirto. Waxaa lii wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto. Waxa laga yaabaa inuu kusoo caayi jiray oo doono comment kugu soo caayi jiray aflagaado meesha uu kula soo joogay. Marka kaasi waxa weeye waa laga raysanaya, waxaa tiraysa yaa loo qaadaya. Marka waxa kuu bedeli doonaan maaragtay in ka khayr badan baa kuu bedeli doonta. Qof kastooba ha ka niyad jabin,
Laydinma maqlayo.
Niyadda gasho maaragtay dadkaa kaa tegey waxaa kuu bedelaya maaragtay dad ka khayr badan baa kuu bedelaya. Marka dhallinyaradeenna waxaa leenahay war nimanka halkaad u doonanaysaan waxa weye dulinimo waxaan hayn doonan maysaan. Nimanka waa arkaysaan tegey, waxa weye diracda gogarad baa loo geliyey, waxa weye ru'anay islaam bay matalayaan sharaf darro halkii ugu hooseys.
Cabdirta inaad qof isir ahaan ku nacay muxuu falowgiisa ku taraya? Maba ogoleed adduunka dul saarnaatid because lahjadaadu buu ugaarsanaya, eeganaya, lahjadaadu buu kugu nacaya, uu kugu cunsuriyanaya. Muxuu falowdu ku taraya?
Waxa kuu baahisay waa de waa gunnimo adaanay isguneeyey yaa gunnima kuu geysay. Marka waxa weeye falowdan faraha badan iyo waxaad raadinaysaa de waxa kaaga khayr badan maaragtay sharaftaada ilaashato. Ibni aadamkuna waxa weye waxay bixinayaan maaragtay inaad u dullowdo ood u hooseyso ayay ku bixiyaan. Waxa weeye wax qofku sharfaya u yaryahay. Aan waxaan kula talinaya marka dhalinyarteena, war intaba inteena maaragtay dee wax haysaana hala follow gareeyo oo nimankaasi wixii ay u baahan yahaan la siiyo. Ka halkaa tegayona ku talagal baan leeyahay maaragtay nimankaa wixii ku dhacay ku talagal. Markaa ku soconaysaa.
Markii dhaweeto hoosta waxay ku soconaya Asmaa iyo Cabdisaqo. Yaa Asmaa, iska jooji qabiilka. Markaasaan ku yidhi, dee qabiilkeeda ka hadlaysa maxaa kaa quseeya? Dee anagu ma nihin Isaaq oo yara waan taageernaa. Dee haddaa Asma taageersan Isaaq ahayn, dee ku taageera Asma Asma. Laakiin markii qabiilka ka hadlaysa maxaa kusoo jeesanaysaan?
No, really, I'm gonna say, walaalay macaanay, haddaadan Isaaq ahayn aniga ima taageeri kartid. Aan follow idheh halkaa aynu ku kala dhaqaaqno, aynu ku kala soconno. Kuma soo caayo, kumana soo canjarafaynayo. Warkaygu macadiya, laakiin dhuqdhuq iyo dhaqdhaq midna ilama iman kartid, walaalay macaanay. Aniga layma iibsan karo. Anigu afkaasi xor buu ii yahay. Fartaan doonaan qoraa. Faarax baan dhulka idinka taagi jiray, naag Soomaaliyeed baan difaaci jiray meel walbay joogto. Walaalay macaanay, maadaama sinjigayga necab tahay, aynu ku kala dhaqaaqna. De anigu sinji baan ahay, ilaan meel baan kasoo jeedaa, hal dhiig baa igu jira moogto balaa. Marka inagu kala kaxeeya. Warkaygu aniga waa cad yahay walaa, layma iibsan karo, aniga layma iibsan karo.
Asmay, waxba ha ka maqli, way munaafaqaynayaan kuwooduba, way ka hadlaan qabiilkooda, cidina kuma haysato walaalo, ma garanaysaa? Markaa dadkadii Saaq baanahay heedhee ay kugu nacayaan, ha ku nacaan oo ha kaa tagan, waxba kuuma sheegayo qof aad ciddaad tahayba doonaynin, moogtahay? Iyaguba way ka wada hadlaan kulligood, mid aan ka hadlin ma jirto qabiilkooda.